Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa noo wadaa qiso cajiib ah oona wada anfacayso insha Allah, iyo walaalihii codsiyada soo dhiibtay oo soo dalbaday muxuu ahay in loo soo duceeyo oo muraadyada kala duwan lahay. Waa noo wadaa, waana soo daahay, iga raali noqdo, aniga ayaa mashquulsan maalmahan, raali noqdo insha Allah. Marka waxaa noo wadaa qiso. Waxaan sameeyey baaritaan maadaama dadka baahiyahooda iyo muraadka ay leeyihiin kala duwan yihiin. Marka waxaan soo raadiyey dad lamid ah dadkaasoo kaleento oo ayagana dhibaatooyin soo maray iyo sidii ay muxuu ahay u xaliyeen iyo waxyaabihii ay sameeyeen. Marka waxaa noo wadaa qiso shabahdo dadka dalabaadyada leh ama dadka codsiyada soo dhiibtay qisadooda, qisooyinkooda qiso shabahdo iyo qofkii sidaas uu u xaliyey muxuu ahay muraadkiisii uu danihiis u gaaray oo Ilaahay faraj ugu furay iyo waxyaabihii uu sameeyaan rabaa inaan idinla wadaago. Wax walbana bilaaw iyo dhammaad ayay leeyihiin, dhibkana laguma waara sidiisaba, waana laga baxaa. Laakiin waxaa fiican inaa mar walba Ilaahay la tawakalo, Ilaahay loo dhawaado, wax walbana asaga ayaa bixiyo, annagana addoommadiisaa nahay. Ilaahay wax ali waxaan rabna wuuna sii karaa anagoo iska fafadhino, laakiin wuuna jecel yahay. Wuxuu sugaa intuu addoonkiisa kasoo noqonayo, ka toobadkeenayo, Ilaahay ka xasuusanayo, Qur-aanka akhrisanayo, Ilaahay baryaayo, istikfaarsanayo, muxuu ahay adkaarta aqrinayo. Marka qalbi saafi ah inaan lasoo noqono oo toobad keeno. Toobadkeenka ma aha gaalada bis inay toobad keenayaan, annaga ma aha inaan iska cunno, iska cabno, iska seexano, shaqo iska aadno, ilmaheen iskool u dirno, taas ma ahan, muxuu ahay taasoo kaliya ma ahan. Ilaahay inaan caabudno noo abuuray, annaga danaheena waa qabsanaynaa, howsheena muxuu ahay maalin yacni adduunka iyo waxaasoo dhan waa noo banaan tahay. Laakiin mar walbana waxaa fiican dadka xataa say u badan yihiin, salaada waa la dukanaa, salaamu calaykum, salaamu calaykum, horeyaa loo soconaa. Marka waxaa fiican in lagu daaho, in Ilaahay la baryo, in la istikfaarsado, in saliga nabiga la aqriyo, mar walba in Ilaahay lagu xirnaado. Ma ahan marka anaga dan leenahay inaan u cararno xaggiisa, marka kalentana aan danaheena raacano. Mar walba inaan toobad keenno. Maalin kasta qaladaa naga dhacayo, muxuu ahay qaladkani hadduu rabo xataa kelmad a qofka sheegtay ha ahaato. Marka anaga wuxuu Rabbi subxaana watacaala naga sugaa intaan kasoo noqonayno, ka istikfaarsanayno, niyad saafi eh kala imaanayno. Marka muraadkaaga haddii ay kaasoo daahdo, waxaa laga yaabaa dunuub adi aa gashay darteed inay kaaga soo daahayso. Dunuubtana dunuub waaweyn oo keliya ma ahan, wax walbay noqon kartaa. Marka muxuu ahay dadkii ayaan horta marka hore noo aqrinaya, walaalihii muraadyada kala duwan lahay iyo qisada aan noo wadan waa noogu soo xijin doonaa insha Allah. Waana wada anfacaysaa qisadan. Sheergareeya, dad badanaa jiro oo dhibaatooyinkan oo kale haystaan, sidii waa xalkii ay isku badbaadin lahaayeen iyo sidii amuurtooda Ilaahay ugu fududay lahay. Marka sheergareeya, asxaabtiin u dira insha Allah. Qof walbo oo sheergareeyan ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Horta marka hore waxaanu akhrinayaa walaalaha Soomaaliyeed oo muraadka leh. Waxa ugu horeeyo Axmed Alcumari. Axmed Alcumari aa ku qoran, laakiin af Soomaali ayaa risaaladan qofka kusoo qortay. Asalaamu calaykum, waxaan ahay hooyo ku gurin ani ma fahmin oo xanuunsan oo laga haysto shaqada, ee iisoo duceeya aniga iyo adiga iyo asxaabta kugu xiran insha Allah. Waa hooyo Soomaaliyeed, Axmed Alcumari ugu qoran, usoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay muraadkeed u sahlo. Qisadana ee dhageyso soo socoto insha Allah inay xal kuu noqotaan rajeyna. Waxaa ku xigo Fatxi Cumar. Fatxi Cumar waxay dhahday wax: Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam walaal. Walaal qaali, ani duco ayaan codsaday dhammaan walaalahayga, walaalaha iyo adi, walaalaha iyo adi, walaalaha yani waxay ka wada asxaabta igu xiran iyo adi oo ah Canab. Mahadsanid. Yani ducay dalbatay in loo soo duceeyo, annaga kulligeenba insha Allah inaan usoo duceyno insha Allah. Muraadkaada kheyr qaba Allah kuu sahlo. Shukri Xasan waxay dhahday: Assalaamu calaykum abaayo Canab.
Adiga iyo asxaabtaada iisoo duceeya, muraad ayaan leeyahay. Insha Allah muraadkaada oo kheyr qabo Allah kuu sahlo, iyo walaalihii kaloo kaa horeeya muraadkiina Ilaahay idin sahlo, meel dhowna Allah idin soo dhigo insha Allah. Lacag qaadasho dal dugso, dal dugso, lacag qaadasho dal dugso ayaa qofka ugu qoran. Assalaamu calaykum, waxaan doonayaa in lay soo duceeyo dhib oo in lay soo duceeyo dhib oo ihaysto, inuu haa dhib ihaysto inuu Ilaahay ii hagaajiyo insha Allah. Ilaahay ha ku hagaajiyo amuurtaada, Ilaahayna ha ku saqaro insha Allah. Raxmo Xasan, Raxmo waxaa ugu qoran: Assalaamu calaykum abaayo, waan ku salaamay. Salaan kadib abaayo, waxaan joogaa wadan ka mid ah wadamada Yurub. Sharciga la ii diidayaa, maxkamad ayaa isugaysa inuu Ilaahay iga soo qaado. Iigu soo duceeya, asxaabtaadana iga dalab duco. Mahadsanid ayay dhahday. Adiga ayaa mudan, Ilaahayna muxuu ahaa kuusoo cabiidiyay adoomadiisa, muraadkaagan meel dhow Allah kuusoo dhigo oo dhib lahayn insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalahan insha Allah waa kuusoo duceyn doonaa kulligiinbo. Asalaamu calaykum xabiibti Canab, waxaan jeclahay in la iisoo duceeyo, asxaabtaada ayaan ka dalbanayaa. Gabadhan duca ayay idinka dalbanaysaa insha Allah. Muraadkaada Allah kuu sahal xabiibti. Suhayra ugu qoran: Asalaamu calaykum abaayo, waxaan idinka codsanayaa in la iisoo duceeyo. 15 sano ayaa la i qabaa, wax owlaad ah Ilaahay ima siinin. Baliis ducadiina waana u baahanahay ee ka wadaa. Insha Allah owlaad kheyr qabto oo baari ah Allah ku siiyo. Intee maraaye? Gabadhan waxay soo dhahday addoontii Alle ayaa ugu qorantii hore, cashaan qofkas wuu ogaado magaciisa in commentigiisa lasoo qaatay. Faatima Xaaji Maxamuud ayaa qofkan ugu qoray: Xabiibtii Canab, waan ku salaamay abaayo, dadaa loo duceynayo igu soo dar, dadka loo duceynayo igu soo dar. Aniga muraad baan leeyahay, muddo aan sugaye, in Alle iisoo fududeeyo insha Allah. Ilaah kuu fududeeyo insha Allah bidna alkariim. Xaliima Ciise waxay dhahday: Walaalo iisoo ducee aniga iyo awlaadaba insha Allah, mana ka mid ahan kan uun baan arkay walaashay ayay ilmahan iga maqan ee Ilaahay nabad kaaga igu soo keeno insha Allah. Wallahi an ma fahmin. Waxay dhahday: Walaalo iisoo ducee aniga iyo owlaadaba, haa, aniga iyo owlaadaba insha Allah, mana ka mid ahan kan uun baan arkay. Yimka videogaas ay aragtay ay igu soo qortay commentiga. Walaashay ayay ilmahana iga maqan, ilma iga maqan, in Ilaahay nabad iigu keeno ayay kuwada iigu soo duceeya insha Allah. Awlaadaada nabad Allah kuu keeno insha Allah biidni alkariim. Intaas ayay ku egyihiin walaalaha muraadka lahay. Marka hadda waxaan u gudagalaynaa qisadii na wada anfacaysa kulligeen. Qisadana share gareeya, walaalahan usoo duceeya. Qof kastoo aad u share garaysiin oo arkan ha soo duceeyo inuu walaalahan muraadkooda u sahlo. Gabadha sharciga raadinayso, gabadha ilmaha 15-ka sano la qabo, usoo duceeya. Haddii xal ah u haysiine commentiga ugu reeba, una share gareeya insha Allah. Qisadana waxay tahay qisada, qisooyinka noocan insha Allah waa jeclahay inaan soo badiyo si walaalaha uga faa'iidaan. Gabadhan waxay dhahday, waa gabar yani waxay u dhalatay dalka Masar. Anaa soo raadiyey qisooyin noocan ah. Marka waxay dhahday gabadhan waa la i guursaday, qisadeeda ka sheekeynaysay. Waxay dhahday waalidkayga ama dadkaygana waxay yaqaaniin gabadha ninka ugu horeeya oo u yimaado in ay ku daraan, ka fiirinayaan muxuu yahay, intuu ka shaqeeyaa, nin wanaagsan miyaa, nin fudud miyaa, nin degan miyaa, ma fiirinayaan. Marka waxay tiri ninkii ugu horeeyay oo isoo doontay ayaa la igu daray. Ninkii ayaa waxay tiri igu xumaaday. Waxay tiri dil, aflagaado, gacan qaad, wax la-aan nafta ayuu ii keenay.
Markii dambeetane, maadaama aan markaas wax ilmo u dhalin, go-aan waxaan ku gaaray inaan ka tago oo la iga furo oo cideyda aan u noqdo. Marka waxay tiri waa la iga furay, Ilaahay ayaa ii fududeeyey. Waxay tiri nin kale ayaa isoo doontay, haddana anigoo la iga soo baarin ninkii oo muxuu yahay laiga fiirinin, haddana waa la i raacsiiyey, maadaama haddana aan garoob ahay. Haddana waxay tiri reerkeyga way igu dareen, waxayna ii raadinayaan halahaas inay asturaan oo muxuu ahay guri aan ku jiro oo gabar la qaba aan ahaado. Waxay dhahday laakiin ninkii wuxuu kusoo baxay nin haddana kii hore ka daran oo muxuu ahay xataa guriga hadda hal mar uu ka baxa soo noqonaynin, aflagaadada, cayda, dilka. Waxay tiri dhibaatada aan ku qabay wax lasoo koobi karo ma ahayn. Marka waxay dhahday haddana sidoo kaleento waxay tiri waa la iga furay. Haddana markuu i dhibay, maya, intaan la iga furin, waxay dhahday uur ayaan yeeshay. Uurkii markii aan yeeshay ugu ogaaday uur, guriga dhan ayuu iiga tagay, dib dambena iiguma soo laabanin. Kadibna wuu isoo furay, asagoon ii imaan ayuu warqadeydii iisoo dhiibay, guriga cideeda ayaa la igu keenay. Waxay dhahday sidii ayaan ku dhalay, gabar ayaan dhalay. Waxay tiri waa dhibtooday, guurkii oo dhanaa shaki ka qaaday, dadkii oo dhan waxaa u malay inay isku mid yihiin. Markii dambeeta waxaan dhahay maadaama gabar yar ii joogto, nimankani igu xumaadeen, waxaan dhahay waxaan go-aan ku gaaray nin dambe inaan markaan guursanin oon shaqaysto, is anfaco, gabadheedan aan anfaco. Marka waxay tiri waxaan bilaabay shaqo ayaan bilaabay. Shaqadii markii aan bilaabay, haddana waxaan ka bartay meesha aan ka shaqeynayay gabar, way iila saaxiibtay, way iisoo dhawaatay, waa isdhexgalnay. Laakiin markii dambe waxay kusoo baxday qaa'imad iqayaanaysay. Qofkan hadduu soo dhibtoodo wuxuu raadinaa qof wanaagsan iyo meel ku nasto iyo saaxiib wanaagsan iyo inuu dadka dhexgalo, inuu dadka fahmo markii dhibaatada qofka kasoo badato. Marka qofka waxay rabtaa in ay mujtamaca dhexdiisa asxaab ka sameyso, ka shaqaysato, is anfacdo. Laakiin gabadhii ay meesha ka baratay waxay kusoo baxday iyadana qaa'imad. Markii dambeetana dambi aysan lahayn qoorta u gelisay, wax shirkadii ay ka shaqeynayeen ka maqnaadeen, iyadina sidii ayaa haddana shaqadii looga soo raacdeeyey. Marka qalaas gabadhan waxay aragtay in albaab kasto ay garaacdo uu kasoo xirmaayo, guur ku fiicneyn, shaqo ku fiicneyn, gabar ay wadato. Marka ilmo wadatid oo guriga reerkiina aad joogtiina, sidii hore aad yani lagaa xaqi aad ku laheyd iyo sidii lagaaga jecla lagaagama jeclo. Markaan gabar ayaa wadataa, waa lagu dhibsanaa. Marka waxay dhahday amarkeyga Ilaahay ayaan u dhiibtay. Waxaan sameyn jiray, dhahday, salaada subax ka bacdi waxaan aqri jiray Suuratu Yaasiin ayaan aqri jiray. Waxay dhahday muddo gaaban ka bacdi, markii horta aan aqriyay tiri muxuu ahay muddo, waxay dhahday aniga horta nafsiyan, waxay tiri muxuu ahay xaaladeyda isbedeshay, murugadii badneed iyo dhibaatadii badneed iyo qalbi jabkii aan dareemayo wuu iga baxay, Ilaaha farxad iigu bedelay, kalsooni ayaa isoo gashay. Adduunyadan waxaan dareemay waxaan inay imtixaan yihiin, muxuu ahaay intaasna aysan ku ekeyn, muxuu ahaay intuu cumrigayga uu socdane, muxuu ahaay insha Allah inuu Ilaah ay waafajinayo guur wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo meelan ku nasto inaan heli doono aan niyadda gashtay. Waxay tiri aniga marka qalbi ahaan waa degay, qalbiga iga jabsanay Ilaahay wuu iga qaaday qalbi jabkii, waxaan dareemay farxad. Marka waxay dhahday tii ugu horeysa horta taas ayay ahayd, markii aan dareemay farxad ayaan dareemay. Tii kusoo xigtay waxay tiri waxaa isoo doontay nin wanaagsan. Ninka marka waxay tiri waalidkay waxaan ka dalbaday ninka marka hore inaan isfahano, maxaa yeelay ma rabi sidii kuwii hore inuu igu noqdo, uu igu noqdo nin xun. Marka waxay tiri ninkii ayaan isbaranay. Ninkii markii aan isbaranay wuxuu noqday nin wanaagsan oo raxmad badan oo gacan furan, oona soo guursaday xaas, laakiin wax ilmo ah aanan haysanin. Marka waxay tiri ninkii waa ku nastay oo qalbi ahaan waxay tiri wuxuu noqday mid aan yacni ku faraxsanahay dhinaciisa, siduu ila dhaqmaayo iyo dabcigiisa siduu u yahay iyo siduu ehelkayga ula dhaqmaayo iyo siduu nin muxtaram ah oo ixtiraam leh uu yahay, oo qof walba iyo qofkii iga dambeeya ani madaxa uu saaranayo. Intaasna waa fadliga Suurat Yaasiin, insha Allah Ilaahina u fududeeyey. Waxay tiri ninkii wuu isoo doontay, kadib markaan isfahmnay waa isguursanay. Waxay tiri gabadheyda wuxuu u noqday aabbo. Waxay tiri gabadheyda wuxuu u jecel yahay sidii inuu asaga dhalay oo kale. Wuxuu u keenaa wax walba iyo waxay u baahan tahay, daawo ha ahaato, dhar ha ahaato, caano ha ahaato, wax walba ay u baahan tahay guriga wuxuu u keenaa darsan darsan, ninkii dhala xataa kama hesho. Anigana waxay tiri gabadha xataa Yani maadaama ani gabadha aan dhalay, anigana iga sii jecel yahay tiri. Gabadha waxay tiri madaxaygu ku jecel yahay, anigana waxay tiri gabadha qiimeynta uu qiimeey iyo qadarinta uu qadariyo, tan ani i qadarinayo iyo qiimeynta i qiimeynaya ayaa kasii sareyso. Wuxuu noqday nin muxuu ahay shaqo haddaan rabo ii ogol, baabuur ii gaday, guri qurux badan ii dejiyey, wax walba iyo waxaan raban miiska ii saaro. Mana ahanay tiri adduunyadan lacag oo keliya ah. Qofka waxaa ka horeysay tiri waxaas oo dhan inuu ku ixtiraamayo, ku qadarinayo, ku xushmeynayo muhiim eh. Waxay tiri intaasoo dhan waa ku haystaa, Ilaahay ayaana ii soo diray, waana ku nastay. Waa nin xataa gabar uusan dhalin korinayo oo koolkoolinayo. Marka waxay dhahday alxamdulilah, kulle waxaasoo dhan waa fadliga Ilaahay iyo fadliga suurat Yaasiin. Ilaa maantana waxay tiri an Yaasiin ma joojinin, waa akhristaa. Marka ilaa maanta waxay tiri ma joojino, waa akhristaa. Insha Allah waxaan idinka rajeynaa inaa akhrisan doontiin suurat Yaasiin. Aniga 8 sano ka hor ayaan waxaan ogaaday fadliga suurat Yaasiin, ilaa haddana waa akhriya. Xataa haddaan dhaafo waxaan dareemaa marka adiga biyo kaa maqan yihiin, oonka aad dareemaysid oo kaleento, waxaan dareemaa korkeyga inuu Qur-aanku u baahan yahay. Aniga oo Canab waaye, ma dhaafi karo suurat Yaasiin iyo suurat Tabaarak, waa akhristaa. Qur-aanka oo dhan meeshaan ka gaaro waa akhristaa, laakiin Yaasiin ma dhaafo. Maxaa yeelay sahal al amuur, kulli xaaji kuu fududeynay, guriga barakay gelinay, soo gelinay, irsaaqaday soo gelinay, deganaashay soo gelinay, isfahamaa imaanayo, naxariisaa imaanayso. Wax walba iyo waxa adiga aa rabtidaa heli. Owlaad hadaa raadinaysid, ilmo inaa dhashid, irsaaqad hadaa raadinaysid, haddii duyuun ama deyn kugu fara badatay kaa bixi weysay, haddii mashaakil muxuu ahay dhinaca sharci ahaanta gabadhaha sharciga raadinaysa oo kale, haddii sharci aa raadinaysid, haddii wadan shay aad joogto dhib uu ku haysto, wax walba Ilaahay ayaa meel gaaban kuusoo dhigayo. Anigoo Canab xataa waa akhristaa, 8 sanaa bilaabay, ilaa haddana ma dhaafi kari. Ma fahamteen? Marka akhrista insha Allah. Qofkaan aqooni xataa laasim waa in uu barto. Baro suurat Yaasiin, xataa YouTubeka ka baro. Waxaa jirta xataa meelo lagu soo celcelinayo oo sheekh iyo ilmihiisa akrinayaan oo muxuu ahay aad ka daba akhrisanaysid, waa ka daba akhrisanay, waa baranaysa, sahal waay. Marka saqiirkiina, kabiirkiina, raggiina, dumarkiina, kulligiin barta suurat Yaasiin. Waa suurad cadiim ah. Ilaahayna wuu yani haddaa akhrisatiin wax walbo wuu idin fududeynaa insha Allah biidni alkariim. Wax walbana Ilahay xaggiisa ayay ka fududaanayaan, laakiin suurat Yaasiin yaa laga tegin insha Allah. Waxaa kaleentoon dhageystay nin asagana saasoo kaleento dhibaato ku jiray muddo fara badan, laakiin wuxuu daa'imay ama muxuu si joogto u aqrin jiray maalin kasto afar adkaar, afar adkaar u aqrin jiray maalin kasto. Afartana waxay yihiin istakfir lahi alcadiim waatuubu ilayh, istikfaar waay kow, iyo saliga nabiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama waasxaabihi wasalam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam, iyo xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil. Sawirka inta nisoo saara ka qaata, screenshot ka qaata, iyo laa xawla walaa quwa ila billaah. Afartaas ayaan daa'im u dhahay. Bil gudaheed amuurteydii oo dhan way isbedeshay. Bil gudaheed wuxuu dhahay amuurteydii oo dhan xal ayaan u helay, wax walbo xal ayaan u helay, Ilaahay ayaa ii fududeeyey. Marka afartaasna aqriso gabadha hadda dad kulligiin Yaasiinna aqrista, afartaas adkaarna aqrista. Waxaa kaloo ku daraysiin in aad marka aad muraad leedahay oo arrin culeys kaa saaran yahay, waxaa la rabaa inaa aamusnaanta badisid, inaa istikfaarta badisid. Istikfaarta maalintii 1000 haddaa aqri kartid aqri, haddaa maalintii 500 aqri kartid aqri, laakiin ugu yaraan 1000 aqri. Saliga nabiga sidoo kale 1000 aqriso. Meelaha munkarka iyo warka muxuu ahaay xataa guruubada dhexdooda oo laisku jafaayo ka dheeraada. Muraad haddaa leedahay oo weliba muraad xoogaa kugu adag yihiin, markastana way fiican tahay in laga dheeraado warka badan iyo xanta badan. Laakiin markii muraad sidaan oo kaleta aad leedahay ama owlaad aad rabtid ama gabadha sharciga ka maqan ama gabdhaha dadka qaarkood muraad ayaan leeyahay soo wada dheheen, warka badan ka fogaada. Warka badan sidiisaba ma fiicno. Muxuu ahay niyad saadiqin ee la imaada. Marka aad muraad leedahay Ilaah ka baryaysid, niyad saadiq ah la imow oo yani qali cindak yani yakuun siqa billaah ama yaqiin billaah, inaa hubtid waxaan inuu Ilaahay ku siinayo, niyadda gasho, waa helaysaa markaas insha Allah. Intaas sameeya, aamusnaan fara badan, Istikfaar fara badan iyo saliga nabiga, xasbi Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ila billah, iyo suurat Yaasiin, intaas akhriya. Aamusnaantana badiya, sadaqadana baxsada. Haddaa hadlaysiin wax wanaag ku jiro ka hadla, waxaan dan idinkugu jirana ka dheeraada. Haddii isbedel ayaan isku arkaysin, isbedel qofkii guur rabo, qofkii ilmo rabo, qofkii muxuu ahay maal rabo, wax walba Ilaah kuu fududeynaa. Intaas ka horna waxaa arkaysaa inaad nafsiyan ama adiga naftaadii yacni qabow kusoo galay, oo muxuu ahay walwalka faraha badan iyo inaad ka fakertid waxa kaa maqan, inaad walwashid, inaad mustaqbalka fakertid, inaad muxuu ahay waxaas o dhan horta uu kaa baxaa, qalbigaaga Ilaaha ka masaxaya. Marka intaad samaysid waxaa kusoo galaysa deganaasho, qabow ayaa kusoo galayo. Walwalka iyo faraha badan iyo mustaqbalka laga cabsanayo iyo berri iyo maxaa la sameyn doonaa iyo see la noqon doonaa, waxaasoo dhan qalbigaaga ku tirtirmaya, farxad ayaan kusoo galayso. Marka warkana waa badiya, insha Allah ka faa'iideysta, asxaabtiina u dira si ay uga faa'iideystaan. Dadka oo dhan wallahi way wada dhibaateysan. Ani marka arka dadka codsiyada soo dirsanayo, waxaa ogaada dadka oo dhan inay dhibaateysan yihiin, qof walbana muraad ay leedahay. Marka waxaan isdhahay marka xataa soo badi dadka ma arkino ayagana duruufaha soo maray iyo sidii ay u xaliyeen duruufahooda, qisooyinkooda inaan soo aruuriyaan rabaa hadda kabacdi, sida anaga dhanba uga faa'iideysano. Kulligeen muraad ayaan leenahay, si aan uga faa'iideysano waa soo badinaya insha Allah. Asxaabtiin u dira, gruubada ku dira, meel kasta ku dira insha Allah. Subscribe ii saara, like ii saara. Waxaan idinkaga tagayaa intaan videoga mid lamid ku kulmeyno. Horta intaan iiga tegin, gabar ayaa jirta iyadana 4 sano xaas ah oo la qabo oo dhibaato haysato oo ilmana aan dhalin weli. Qisadeedana ila wadaagtay shalay. Maanta qisadan aan duubooyo waxaan rabaa hadda markaan tan dhameeyo qisadeeda inaan ku xijiyo qisadeeda iyadana isla maanta insha Allah inaan soo geliyo. Markaa tanaan soo gelinaya, teedana kusoo xijinaya, iyadana la socda una soo duceeya walaashin insha Allah. Iyadana waxaan ka codsanayaa haddii videogeed ay fiirsato kana in ay fiirsato, maxaa yeele xal badan ayay ka helaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka soo dhawaada walaalaheyga sharafta leh, ee videogu nagu dheeraaday. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.